Oo farxadiisa wataa ciidamada difaaca Puntland ayaa caawa waxa ay u daateen oo galeen godka Aleelo Yar ka tirsan Toga Miraale, meeshaas oo waxa weeye 2 hameen ka hor uu Maraykanku u duqeeyey si aan weligeed horey loo arag. Marka xog yar oo kooban oo faahfaahsan ayaan kaa dabageynayaa muuqaalkaas, haddii aad naga daawanayso Facebooka iyo haddii aad naga daawanayso TikTok oo isku mar muuqaalkaan soo wada gelin doono. Kow, like gare, sii share gare, sidoo kalena waxa way fikradiina kala duwan.
Sanada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda dhanka Masaajid Cali Guduud, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda AS halkaas ku dagaalamaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buuraha Calmiskaad iyo markaasi xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada Ethiopia iyo Eritrea laga soo sheegayo, jabhadda Faano oo la sheegay in dhul cusub ay markaasi qabsatay maadaama ay ka adkaatay ciidamada ee dalka Ethiopia ee Abiy Axmed oo hogaamiyo. Iyadana oo soo qaadan doona barnaamij shir garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka jiray dhanka iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in lasoo weeraray oo kooxda AS ay soo weerartay. Waxaa warbaahinta loo soo bandhigaya gaadiid ay markaasi qabsadeen kooxda AS oo ilaa saddex gaaray. Gaadiidkaasi ma hadday qabsadeen, ma hore u qabsadeen, lama garanayo, laakiin warbaahinta maanta ayay soo geliyeen. Waxay leeyihiin marka anaga Masaajid Cali Guduud waan haysanaynaa, waana ku difaactamaynaa, dagaal ayaan geli doonaa. Si walbay ahaataba, xaaladda meesha ka jirto waa xaalad dagaal. Ciidamada dowladdana waxaa la sheegay inay difaac ka xirteen magaalada bartankeeda, ee dhinaca kalena waxaa la sheegay in kooxda AS ay kasoo galeen oo ayaguna doonayaan inay markaa halkaas ku dagaalamaan. Xaalad isdiidan ayaa halkaas ka jirto, duqeymo ayaana laga baqayaa saacadaha soo socda in halkaas ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka geystaan, sida warbaahintu ay u sheegayaan, maadaama nimankan Masaajid Cali Guduud ay kusoo noqonayaan, ay ka dhex dhammaan laayihiin. Dhowr mar ay ka baxeen waana kusoo laabteen, haddana difaac ayay magaalada banaankeeda kaga jiraan. Marka wixii kasoo kordho deegaanadii kale ay kasoo baxeen iyo halkaa isku soo aruursadeen, wixii kasoo kordho halkaa isu gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Somaliland AC Khaatumo. Xaaladda isdiidan ayaa ka jiro. Taliyaha ciidanka markaasi militariga Somaliland ayaa magaalada Oog iyo deegaanadaasi booqanaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamada halkaas uu kula hadlay oona doonaya in markaasi ciidamadu heegan buuxa ay galaan. Heegankaas buuxa wuxuu noqon karaa in maalmaha ciidda markii saas loo galo in weerar qac lagu siiyo SSC Khaatumo, taasoo qorshe weyn oo halis ah oo dhibaato u keeni karto shacabka ee degan labada dhinacba inay noqon karto. Haddii dagaal halkaas ka bilowdo ee Oogi meelaha kale ee Boqdharkeyn ay ka mid tahay in weerar laga qaado, in waxay noqonaysaa in dhibaato ay ka dhalato halkaas, dhimasho dhaawac kale oo haddana dib u bilowdo. Laakiin qorshaha Somaliland waa qorshe qarsoon, waxaana wararku ay sheegayaan in ay warbaahinta laga qariyey dagaalkaasi la qorsheynayo. SSC Khaatumo naftigeeda diyaar garow weyna ku jirtaa. Ciidamo tiro badan oo Cabdimadow ku tababaray meesha loo yaqaano Buuhoodle iyo duleedkeeda ayaa la sheegaya in ayaga dagaalka la soo geliyey ama xuduudaha la keenay si ay uga hortagaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland haddii ciidankeeda weerar soo qaadan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Eritrea. Eritrea waxay sheegtay saacadii lasoo dhaafay in ayagu aysan marnaba difaaca ee dalkooda aysan cidna kaga hibaysan doonin, cid walba kusoo xadgudubtana inay hilfaha u qaadi doonaan. Waxay yidhahdeen Eritrea waa dal la yaqaano, 30 sano ka badan xornimo haysato, dhulkoodii degan, baddoodii haysto, cidna aan ku xadgudbin. Marka cidina soo dulmiso oo annagana soo doonato, waxaan u dhigi doonaa cashar lama ilaabana. Taas waxay ku tusinaysaa Eritrea inay doonayso keliya maxaa la yidhahdaa cidda ay u socota ama ku dhega hadlaysa inay tahay dowladda Ethiopia oo Abiy Axmed hogaamiye. Abiy Axmedna saacadii lasoo dhaafay waxay ku celcelinayeen afyeenadiisu inay mar walba Ethiopia inay bad tagta lama horaan tahay, baddaas ay tegi doontana ay noqon doonto badda cas. Badda cas marka waxay ka bilaabataa Seylac iyo Lughaye ilaa dhankaas ay Djibouti iyo waxay usii socotaa ilaa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo hadda laysku haystay Casab, Asmara. Taasna waxay sii gudbe dhanka ay usii gudbaysaa iyo Masar iyo meel kale. Marka wuxuu doonayaa in shirqool weyn loo dhigo maxaa la yidhahdaa dowladda Eritrea in loo dhigo ayuu doonaya Abiy Axmed. Ciidamo tiro badanna wuu diyaarsanayaa. Ciidamadaasna wuxuu rabaa inuu si kedisa oo ku weeraro bad iyo berriba, inuu dowladda markaasi Eritrea ku weeraro oo yidhahdo badda haddaan qabsado berrigana waan ku dari karaa, Eritrea wax la yidhahdo ma jiri doonaan, waxaana u qaxin doonaa dhanka iyo Suudaan dhammaan dadka shacabka reer Eritrea. Qaybaha soo haran waxaan dhihi doonaa gudaha dalka Ethiopia soo gala. Halkaasna waxaa lagu kala diri doonaa dhammaan dalka Eritrea, oo wuxuu noqon doonaa meel aan xataa goob oo ku yaalay xataa inay qaraadad ah ka tirsanaan jirtay wadanka Afrika ayaa markaas wadamada Afrika inay ka tirsanaan jirtay ayaa la isweydiin doonaa uu leeyahay. Waa hanjabaad fara badan oo loo dirayo Isaias Afwerki, asagana hanjabaad midaas lamid ah ayuu soo diraya. Marka hanjabaadaasi iyo wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga ka jira halkaasna waan soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa saacadii lasoo dhaafay Suudaan waxaa ka socda dagaalo aad u weyn oo u dhexeeya kooxda RSF. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Suudaan. Sida la sheegay, saacadii lasoo dhaafay dagaal aad u qaraar ayaa ka socday. Ciidamada Suudaan ayaana markaasi si toos gacanta ugu dhigay magaalada Khartoum oo deegaano yaryar ay ka joogeen ayay ka saareen, waxaana deegaanadaasi gacanta ku dhigay hadda oo si toosa magaalada gacanta ugu hayo ciidamada Suudaan oo markaas hogaamiya Cabdifatax Al-Burhaani.
Kooxdii Imaaraadka Carabta oo taageeraya waa laga adkaaday ee RSF. Ilaa 100,000 oo ciidan la sheegay inay isku aruursanayaan deegaano dhaca gobolada waqooyi ama xuduudka Jaad iyo dhankaas, inay markaasi la sheegay inay isku aruursanayaan ciidamo tiro badan. Laakiin ciidamada ayaa markaasi daba taagan oo kuwa markaasi la yiraahdo ciidamada Suudaan ayaa si toos u daba taagan oo meel walba ay tagaan ayay ka daba tagayaan, xabaduna meel walba ayay ka dhacaysaa. Dad fara badan oo maxaabiis oo boqolaal gaaraya ayaa lasoo bandhigay, oo maxaabiis ayagu markaasi xoog ay ku haysteen iyo qaar ay jirdil ay ku hayeen ayaa lasoo bandhigay, warbaahinta lasoo bandhigay oo markaa gacanta ka baxay Dacmu Sariic. Dhanka kale waxaa jirto diyaar garow weyn oo dowladda Masar ay ugu jirto inay Soomaaliya ciidamo ugu dirto iyo saanad militariba, maadaama ay doonayso naftikooda inay ka qayb qaataan ee dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saanadaas military saacadaha soo socda laga dejin doono magaalada Muqdisho. Waxay kale sheegeen inay ciidamo Masaari ah ay tegi doonaan dhowaan bilooyinka soo socda, weliba bishan ama bisha ku xigta inay tegi doonaan ciidamo Masaari ah oo ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda Soomaaliya gudaheeda, maadaama la doonayo in markaasi la iska kaashado la dagaalanka kooxda AS. Adduunku wuxuu la yaaban yahay koox markaasi 8,000 ama 7,000 oo gudaha Soomaaliya ku jirto in markaasi lagu weerarsan yahay sida loosoo afjari lahaa, oo wadamo badan oo Afrikaan ay ku sugan yihiin sida hadda Burundi iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa Kenya, ko lagu daro Ethiopia, lagu daro maxaa la yidhahdaa Uganda, inay markaas ku sugan gudaha Soomaaliya iyo Djibouti, oo markaasi ka adkaa la koox ama maxaa la yidhahdaa aan badnayn oo 8,000 gaarayso. Qorshaha marka looga adkaan lahaa waxaa leeyahay ayaga iyo ganacsatada iyo shacabka qayb ka mid ah ayaa isku dhex milan. Sababta mar walba kooxda Al-Shabaab loo soo afjari layahan waxay tahay dadka la shaqeeya oo aad u tiro badan oo aan xogaha siiya ayaa badan. Taas ayayna noqotay in markaa kooxda si fudud looga adkaayo. Laakiin hadda waxaa la sheegay in xaalad degdega waddanka la gelin doono, lagana adkaan doono kooxda, waqtigoodana lasoo afjari doono, maadaama hadda xalay ninkii dilay ninkii askariga ahaa isla habeennimo la qabtay oo asagoo dhiigayo la geeyey CID da, ninkii meydkana la dhinac dhigo, la yiri ninkan yaa dilay, oo yiri anigaa dilay, oo markaasi la sheegay asagana in markaas la maxkamadeyn doono, maadaama hadda isbitaal la geeyo oo ciidamo dhalinyaradii qabatay ay aad usoo garaaceen oo dhinacyada intay ka mareen ay soo dileen. Marka arrintaas dadka shacabka ay qabteen waxaa leeyahay aad ay dowladda u bogaadinaysaa, taageero weyn ayayna markaasi ku heshay in markaa kooxda halkaas ka dagaalamaysa ama amni darrada wado inay gacanta ku dhigaan. Marka waxaa laleeyahay hadda wixii ka dambeeyo ciidamada Masaaridan waa imaan doonaan, howlgallada ayayna ka qayb qaadan doonaan, oo sida markaasi Turkiga oo kale ayay noqon doonaan. Turkiga naftikooda ciidamo badan ay soo diri doonaan oo gudaha Soomaaliya loo soo diri doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya kalsooni buuxda asagoo haysto ayuu dalku soo laaban doonaa, oo markaas laga caawin doono dagaal cir iyo dhul ah oo lagu qaado kooxda AS. Masaajid Cali Guduud iyo duleedkeeda waxaa la sheegaya hub aruursi iyo diyaargarow weyn inuu weli ka jiro, oo saacadihii hadda lasoo dhaafay la sheegay in lagu soo aruurayay. Haddana waxaa leeyahay ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo Gorgor ayaa halkaasi gaaray oo dagaal ka qayb qaadan doona. Ayadana dagaalkaasi isha ayaan ku hayn doonaa oo soo gudbi doonaa. Buuraha Calmiskaad waxaa laleeyahay ciidamada Puntland ayaa markaasi guulo taariikhi ka gaaray, waxayna ugu tageen baasaboorro ajaanib ah tiro badan oo qaarkood Swedish yihiin, qaar Maraykan yihiin, qaar wadamo kale yihiin, oo baasaboorro ajaanib fara badan ayay ugu tageen, waana dad markaas isaga kala yimiday wadamadaasi oo kolba baasaboorro ka haysta wadamadaasi ina markaas halkaas ku aruursanaayeen. Dhammaan baasaboorrada halkaasa loogu tegay, saanad military iyo hub aad u tiro badanna ciidamada Puntland halkaas way ka furteen. Halkaasna waxaa leeyahay Puntland guul weyn oo taariikhi ay ku gaartay. Waan soo gudbi doonaa ayadana insha Allah muuqaaladooda wararkan warka ku xigo aad muuqaalada ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.